Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii Socdaalka Dunida oo xilligan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan TV-ga qaranka magaalada Muqdisho. Toddobaad waliba waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkayga socdaalka waxyaabaha ugu doorka badan, waxyaabaha ugu xiisaha badan, waxyaabahaanu leenahay daawadayaashiina waa ay danaynayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye: toddobaadkan muxuu inoo hayaa Yacquub? Waa barnaamijkeena socdaalka waxaanu kusoo qaadanay, hadduu Allaha idmo, nin lagu magacaabo Jeshurun Vincent oo u dhashay waddankaasi Malaysia ayaa waxa uu socdaal ku soo maray 96 dal oo dunida ka mid ah. Waxaana uu sitaa ninkaasi kabanka lagu garaaco muusiga. Waa nin Muslim ah, isla markaana yimid Soomaaliya, isla markaana la kulmay waryaheena gaarkaa ee barnaamijka socdaalka, Maxamed Nuur Macalim. Waxaana uu ka wareystay waxyaabo fara badan oo ku saabsan socodkiisa uu qaaradda Africa ku yimi iyo dunida qaybaheeda kale, ujeeddada ka dambeysa. Haddaba ninkaasi waxa uu sidaa fariin ku saabsan isdhexgalka bulshada sida ay muhiim u tahay. Laba, in laga shaqeeyo nabadda. Waxaa kaleetoo haddana sii dheer wax lagu magacaabo depression, dadku isla hadla, dadka boofiska qaada, dadka niyadda ka kaca. Waxyaabo fara badan ayuu fariin ugu gudbinaya ninkaasi lagu magacaabo Jeshurun Vincent. Daawadayaal, ku dheeraan faallada filimka, ku soo dhowaada barnaamijkii uu inoo qaada dhigayaal Ustaad Maxamed Nuur Macalin oo waraysigaasi inoo qaaday.
Thank you so much. Thank you so much, sir. It's a privilege to be here. I'd like to thank,
Aad ayaad u mahadsantihiin. Sharaf ayay ii tahay inaan halkan joogo. Waxaan jeclahay inaan idiin mahadceliyo. Waxaan imid Muqdisho shalay. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo i siisay sumcaddan aan halkan ku joogo, oo aan joogo telefishinka qaranka, oo aan idinka idinla joogo iyo qof walba oo ka mid ah shaqaalaha iyo maamulka. Dabcan Mudane Fanax oo ka shaqeeyey sida ay suurtagal ku noqotay inaan halkan imaado. Mahadcelin weyn oo xaggayga idinkaga imaanaysa oo qof walboo idinka mid ah, mudane.
Of course, to Mr. Falah, who actually made it possible to be here, sir. So it's a big thank you from me to all of you, sir.
Okay, how did it start?
Sidee ku bilowday inaad ku soo gaarto magaalada Muqdisho? Sideedse ula soo xiriirtay? Ayaadse la hadashay intaada iman magaalada Muqdisho ka hor?
So I actually contacted the consulate of Somalia in Jeddah.
Xaqiiqa ahaantii waxaan la xiriiray qunsuliyadda Soomaaliya ee Jidda. Markii ugu horreysay waxay igu yidhaahdeen suuragal ma aha, laakiin markii dambe waxay arkeen waxa aan anigu qabanayo in ay tahay waxii soo jiitay, waxaana ay igu yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa in Soomaaliya ay noqoto dalka ugu horreeya ee ka mid ah dalalka aad tegayso, sababtana waxa ay tahay waxa aad qabanaysaa ayaa ah wax wanaagsan." Sidaa darteed markii aan halkaas joogay waxaan la xiriiray Mister Mursal oo howlahaasi iga caawinayey, waxaana uu igu sii xiray dad kale, waxaana ay arrintaas qofba qofka kale ayay iigu sii xiraysay. Markii dambena Mister Fanax ayaa ii yimid, waxaana uu isagu ka shaqeeyey inaan halkan ee telefishinka qaranka SNTV aan imaado oo dhammaantiin aan idinla jooga halkan.
Just like a puzzle connecting a puzzle, everyone else was just connected, and then Mr. Falah came in, and here am I in SNTV with everyone, all of you. Yeah.
Can you please explain and share with the audience?
Ma noo sharixi kartaa oo ma la wadaagi kartaa daawadayaasha wixii kugu dhacay noloshaadii hore? Wax ma nooga sheegi kartaa naftaada ka hor intaadan noqon musician?
Yeah, sure. So schools in Malaysia, we play the
Haa, xaqiiqadii gudaha dalka Maleysiya waxaa laga ciyaaraa muyuusigada noocana. Waa nooc ka mid ah noocyada heesaha la duubo oo aynu ciyaarno. Xilligaasi waxaan jiray 10 sano, waxaana ay ahayd in aynu baranno qalabka muyuusigada ama instrumentaha. Waa in aad akhrisaa oo aad barataa, islamarkaana hees aad qaadaa. Sidaa daraaddeed waxa aan ciyaari jiray muyuusigada si xun. Macalinkayguna gacanta intuu i qabto ayuu faraha ii toosiiyo ayuu sidan oo kale ii hagaajin jiray, waxaana aan garaaci jiray muyuusigada. Waxay ahayd arrin aad u xanuun badan wakhtigaasi soo maray oo aan 10 jirka ahaa, laakiin Maalin ayaan ka cararay galaaskaygii, waxaana si weyn ii taabatay xilligaasi heeso aan maqlay noloshayda intii ugu horreysay, heeso wanaagsanna ahaa. Sidaa darteed waxa aan jiray 10 sano. Waxa aan tegay aqalkaygii ayaan qabtay, waxa aan qaatay qalabka instrumentaha ah amaba gitaarka. Waa aan ciyaari kari waayey. Si tartiib tartiib ah ayaan isku dayey inaan heesaha u tumo muddo 2 saacadood ah. Waxaan awood u yeeshay inaan sidaasii sameeyo. Hooyaday ayaa ii sheegtay in muusig kale oo iskoolka ah ay tahay inaan qaado oo aan iska dhigdhigo, laakiin hogaamiyaha amaba macalinka muusigada ayaa ii sheegay inaan anigu aad u da'yarahay, islamarkaana aan 10 jir ahay. Sidaa daraaddeed wuxuu ii sheegay in maalin un uu iigu yeeri doono si uu ii baro muusigada. 4 sano ayaa ka soo wareegatay. Macallinkii ayaa ii yeeray, waxaana uu ii sheegay inuu i barayo muusigada. Sidaa daraaddeed waa ay fiican tahay ayaan ku idhi. Aad ayaan u farxay, dareenkaygana wax weyn ayaa iska beddelay. Codka muusigada waxa aan awood u yeeshay inaan garaaco ama la ibaro aaladda la yidhaahdo bass gitaarka. Gitaarka gebi ahaantiisba wuu iqarinayey. Marka aan garabka gashtana sida qori weyn anuu sidoo ayay dadka u ahayd. Waa aana ay i foorjeyn jireen dadku. Waxay dhihi jireen, "Jay Shurin, adigu ma waxaad ku ciyaaraysaa gitaarka mise gitaarka ayaa kugu ciyaaraya?" Dadku inta ay hoos ii fiiriyaan ayay shactaro iga samaysan jireen. Sababtana waxa ay taasi dhalisay walbahaar, rajo la'aan iyo qalbijab uu igu dhaco. Waxa kale oo ay ahayd aan doonayey inaan u muujiyo inay iyagu qaldan yihiin oo aan anigu leeyahay kartida iyo geesinimada aan ku qaadi karo instrumentaha, islamarkaana aan ku baraatikeyn karo. Allama haddii 2 sano kadib markii ay ka soo wareegatay waxaan awood u yeeshay inaan dib u ciyaaro instrumentaha. Taana waxa ay ahayd halka ay ka bilaabatay nolosheedii hore ee muusigada xaqiiqa ahaan.
And yeah, that was my early life of my music,
Exactly. By God's grace, that was the way you started your early life. What changed your life? How the depression started and how you use it, your hearing?
Maxaa bedelay noloshaadi? Sidee buu kugu bilowday walbahaarka iyo rajabeelka? Sideese ku daaweysay?
So this, I can say this is the turning point in my life actually, because when I was 19 years old, one day without any symptoms, nothing.
Waxaan dhihi karaa tani waa halka ay ka bilaabatay nolosheeda. Xaqiiq ahaan waxa aan jiray 19 sano. Maalin ayaan ku fikiray oo aan dareemay calaamado. Marka aan ka soo toosay hurdada waxaan waayey maqalka. Ma lahayn wax maqal ah oo qayb ka mid ah xubinteedii ayaan waayey. Dadku waxa ay weydiiyeen waxa iigu dhacay. Toddobaadkii ugu horreeyey awood uma aanan lahayn inaan ka kaco sariirta oo waan sara joogsan waayey. Sababtana waxay ahayd waxa aan waayey xubin aada muhiim u ah oo ay qaadanaysay wakhti dheer in dib loo dheelitiro. Markay halkaas joogto waan fahmi kari waayey waxa ku dhacay nolosheeda. Si dhaqso leh ayay isu beddeshay. Si dhaqso leh hal habeen ayaan u waayey xubinta maqalka. Su'aalo badan ayaan weydiinayey waxa ku dhacay nolosheeda. Markay halkaas joogto dadka lagu waday inay dhiirigeliyaan ayaa ii imaan jiray iyaga oo ileh, "Ma wax baad samaysay? Alla ayaa ku ciqaabaya." Dhammaan waxyaabo noocan ah oo aniga hoos ii dhigayey. Hase ahaatee si tartiib tartiib ah waxaa ii gaaray walbahaar nolosheeda ay gashay iyo murugo. Tusaale, waxa aan fiiriyaa dadka horteeda joogo, waxaan la kulmayaa saaxiibo, qof walbana wakhti ayaan la qaadanayaa, laakiin marka la eego qalbigayga gudihiisa wax kale ayaa ku jira. Isuma arko inaan anigu ahay qof caadi ah. Kadib waxa aan bilaabay in aan la kulmo dareen, dhibaatooyin iyo mashaakilaad oo walbahaarku ka mid yahay iyo moral jabka. Waxa aan dareemayaa inaan anigu ahayn qof wanaagsan oo u wanaagsan sida iyaga ay u wanaagsan yihiin oo kale. Waxaan bilaabay in dhammaan si tartiib tartiib ah arrimahaasi ay u noqdaan kuwo aniga ii sheegaya inaan ahayn qof xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Walbahaarka iyo niyadjabka si tartiib tartiib ah ayay nolosheedii ugu sii kordhayeen. Markii halkaas joogto 2 sano ayaa ka soo wareegatay. Waxaan Aniga oo aan cidna u sheegin, waxaan garwaaqsaday in waxaan ay wakhti dheer sii qaadan doonin oo depressionku ama walbahaarku uu yahay wax laga adkaan karo. Sidaa daraaddeedna dadka inta ay nool yihiin bini'aadanku uu wax la kulmayo, islamarkaana uu ka guulaysan karo. Sidaa darteed waxa aan bilaabay in muusigadu aan dib ugu laabto, islamarkaana ay noqoto aalad aan isticmaalo. Xaqiiq ahaan dib ayaan ugu laabtay muusigadii inaan baraatikeeyo. Muusigaduna waxa ay noqotay mid ka mid ah, waa Alle mahadiye, inaan awood u yeesho inaan dib uga adkaado oo aan ka guulaysto depressionka amaba walbahaarka.
And music is one of the tools that I use. Actually, slowly I started getting back my music, practicing my music, and slowly, because of one of these, by God's grace, I was slowly able to overcome this depression.
Muusigaduna waxa ay noqotay mid ka mid ah, waa Alle mahadiye, inaan awood u yeesho inaan dib uga adkaado oo aan ka guulaysto depressionka amaba walbahaarka iyo niyad jabka.
And yeah, so that is how my life changed and how by God's grace I was able to overcome all this.
Waana sidaasi sida ay nolosheeda ku bilaabatay isbeddelkii ku dhacay.
Challenge.
Okay, thank you, Mr. Jay Shirin is still with us, and the interview will continue with presenting some of his technical with inspiration and music. This is part of the program. So before we go to make the rings of your music with the guitar, with the beautiful guitar, so we want to ask you, why are you doing this?
Waxaan rabaa in aan ku weydiino, maxaad waxaan ku samaynaysaa, sida inaad dibadda ugu soo dhooftid ood ka soo baxdo Malaysia?
Now you are here in Somalia.
So why am I doing this? That's the question that everyone asks me now. Why? What's the purpose? And what do I get out of this?
Maxaan u samaynayaa waxani? Waa su-aasha uu qof walbaahi hadda i weydiinayo, oo ah maxay tahay sababta iyo waxa aan ka helayo. Sida aan sheegay, markaan ka soo baxay rajabeelkii, niyadjabkii, dhaqsadiiba fikirkaygu wuxuu ahaa hal shay: waxaa jira dad badan oo ila mid ah oo u cabanaya sidayda oo kale iyagoo qofna u sheegin. Sidee baan u keeni karaa isbeddelka? Sidee baan u dhiirigelin karaa? Sidee baan iyaga wax ugu qaban karaa? Sidaa darteed waxaan garowsaday in aniga oo sita muusikada waxaan biloobay inaan u safro dal, anigoo rajeynaya in dadka ay dhiirigelin doonto.
And from first country was Myanmar. I went there and I started playing my music and
Dalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Myanmar. Waxaan bilaabay inaan u cayaaro muusikadan, islamarkaana aan la wadaago sheekadayda. Ma aanan ogeyn in aan helayo fursad kale oo aan ku tago dal kale. Marka dalba dalka kale sidaan u tegayey 65 bilood gudahood, oo ku dhow 5 sano iyo bar oo ay wax la jiraan, Soomaaliya waa dalkii 97aad oo aan imaado si aan ula wadaago fariinteyda, in aan dhiirigeliyo rajada, anigoo filayo in ay dhiirigelin doonto xaqiiqo ahaan.
Now in 65 months, almost 5 years plus, already Somalia is my 97 country of traveling to share my message of hope, hoping it will inspire someone actually.
65 bilood gudahood oo ku dhow 5 sano iyo bar oo ay wax la jiraan, Soomaaliya waa dalkii 97aad oo aan imaado si aan ula wadaago fariinteyda, in aan dhiirigeliyo rajada, anigoo filayo in ay dhiirigelin doonto xaqiiqo ahaan.
Maxaad ku dooratay inaad timaado Soomaaliya? Maxaase kaaga muuqday? Miyay samaynaysaa soo kabasho ama horumar? Haddayse jirto, horumar noocee ah ayaa dareenkaaga taabtay?
So Somalia is one of the countries that I always heard of, and because this country is now, you see, in the process of actually recovering and
Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka aan mar kasta maqli jiray oo horay u socda, horumar samaynaysa, soo kabanaysa, kana soo baxaysa wixii horay ugu dhacay. Sidaa darteed sidee baan uga mid noqon karaa dadka isbeddelka wax ka keena ama ka dhaliya horumarka dalka, horumarka dalkiina? Waxaan xaqiiqsaday marka aan la hadlay saraakiisha dowladda waxaan anigu samaynayo. Aad ayay u soo jiidatay, maxaa yeelay waxaan wado fariinta dhiirigelinta ah waxay taabanaysay dad uun ha ahaadaan tiro yar.
Taasina waxa ay dhiirigelinaysaa isbeddel gudaha Soomaaliya. Sidaa darteed waa wax iigu riixay in aan imaado halkan, anigoo filayo in fariintaydan aan idinla wadaago in ay taaban doonto qof uun, ay sheeko samaynayso ama keeni doonto isbeddel. Wakhti dheer ee lasoo dhaafay waxaan maqli jiray Soomaaliya waxay u socotaa horumar weyn oo mustaqbalka ah.
Yeah, in the long run, we will hear Somalia growing and progressing towards a greater prospect in the future.
Soomaaliya waxay u socotaa horumar weyn oo mustaqbalka ah.
Okay, who facilitates your travel? Because this needs a technical budget.
Yeah.
Yaa kaa taageera? Maxaa yeelay waxay u baahan yahay barnaamijkanu dhaqaale xagga farsamada ah, sida dhoofka garoomada, inaad hotel hesho, taxi aad ku socoto. Dhaqaalahaas yaa kaa taageera si aad hadafkan u gaarto?
To facilitate to reach your objective.
Okay, the last 5.5 years, I was working in a company.
5ta sano ee lasoo dhaafay waxaan u shaqaynayay shirkad dhaqaale. Sidaa darteed waxaan markaa safaradan samaynayo waxaan kaydsan jiray lacag. Waxaan haysto waa wax aad u yar, laakiin markii ay dadku i arkeen waxaan samaynayo dalalka kala duwan ee aan u safrayey, dadku waxay bilaabeen inay i caawiyaan anigoo la wadaagayo cunnada, dhaqanka, in aan la seexdo. Tani waxa ay ii badbaadisay xoogaa dhaqaale ah. Markaan gaadiid u baahdo, iyaga ayaa i qaadayay. Soo dhoweynta ay dadku ii muujiyeen waxay ii reebtay ama ii badbaadisay qiimihii iga bixi lahaa. Waxaa jiray waddamo aanan waxbo iga bixin markaan tegay, maxaa yeelay waxaa isoo dhoweynayay dadka oo ila fulinayay ujeedka. Waxaan qoray buug. Dadka qaar ayaa gatay buug oo iibsanayay. Lacagta qaar halkaas ayaan ka helay. Wakhtigii aan ku jiray safarka iyo hadalka, wax kasta waxaa laygaga dhigay bilaash ama free. Waxaa jiray dad ay soo jiidatay, kuwaasoo ii yimid iguna yidhi, "Waxaan kaa caawinayaa tikidka kale," si ay igu caawiyaan inaan hore u sii socdo. Ma aqaano sida aan horay uga sii socon karo ilaa iyo 97 dal. Alle ayaa iigu saaciday inaan tago.
Okay, Mr. Jayshrin, this is Mr. Jayshrin with us in SNTV studio presenting his experience through more than 90 countries. Today he is in Mogadishu. He's going to say his experience in healing the depression. Can you play Music?
Ma noo ciyaari kartaa?
Yep, sure. So I'm going to play my very own instrumental, and these are some of the devices that I use when I travel. So these are some of the devices, and I'm going to play a song. It's my own composition.
Okay.
Exactly. This is a great music with a sound that could touch the heart of the audience, including me. You have changed it a lot.
Ma noo cayaari ama ma noo tumi kartaa muusig?
Could you please explain to us that
Fadlan ma noo sharaxi kartaa muusig aanan lahayn kelmado lagu laray ama hees ay u suuragelin karto in ay wax ka bedesho lana tacaasho walbahaarka iyo rajabeelka qofka?
Change and fight against depression.
So, as I said, one of the challenges I had when I traveled was language.
Sidaa darteed, sidaan horey u sheegay, waxaan la kulmay caqabado wakhtigii safarka. Kuwaana waxay ahayn dhinaca luuqaadka oo qof walbaahi uusan ku hadli karin luuqadda Ingiriisiga. Waxaa jiray dhibaatooyin xagga fahanka ah luuqadan gaarka ah. Sidaa daraaddeed waxaan garowsaday markii aynu qaadno hees dadku ma fahmi karaan, waxaa jirta caqabad. Laakiin marka aynu ciyaarno muusig, calaashaan muusigadu waa luuqad caalami ah, sidaa darteed dadku waxay bilaabeen inay dhegaystaan. Waa habka lagu daaweyn karo nafta. Xaqiiq ahaan waxa ay dhiirigelinaysaa iyagu iyadoo aan la haysin. Muusigadu ayaa ah wax awood u leh inay keento isbeddel, waana
Know a little more about Somalia, especially Mogadishu, the capital city.
Yes, definitely.
Thank you, Mr. Jay Shirin.
Thank you so much for this opportunity to share my story here.
Okay, thank you.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxaan filayaa, daawadayaal, in aad aada iyo aada ula dhacdeen barnaamijkii socdaalka oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanay ninka lagu magacaabay Joshua Vincent oo waraysi ula yeeshay Ustaad Maxamed Nuur Macalin Johannes. Aad baan idinkaga mahad celinaya, daawadayaal, muddadii gaabneed aad fadhideen oo aad daawanayseen barnaamijkan oo Yacquuba idiin soo tabiyey. Dhinaca kamerada waxaa gacan weyn iga siiya Ustaad Saciid Shuryaako, dhinaca editinka waa Ustaad Muuse. Tan iyo mar kaleeto barnaamijkan oo kale aanu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiiso leh.